Kolley annagu ka commission ahaan, kolley ka soo qaybgalkayagu ma aha un inaanu kelmad ka nidhaahno, laakiin waxaanu nahay ama waxaan ahay mas-uulka u kala wareejinaya ee saxeexa, macnihi waxaa weeye mas-uuliyaddan saxeexa qaadaya ee koobiga ka qaadaya haddii lahaydmo. Markaasi sharaf bay noo tahay inaanu markhaati cad ka noqonno waxa qaranka la isku wareejinayo haddii lahaydmo, dhugmadkiisa inaanu qaadi doonno haddii lahaydmo. Kolley wax fara badan baa halkan laga yidhi oo ku saabsan mihnadayaasha caafimaadka. Mihnadayaasha caafimaadku waa hay-ad qaran oo u xil saaran ilaalinta ama dabagalka qofkan xirfadlaha caafimaadka. Xirfadla caafimaad marka la leeyahay ma aha sida dadku u fahmay ama hay-adda shaqadeedu un ma aha inay liisan u bixiso oo ay tidhaahdo qofkanu dhakhtar ma yahay, qofkanu nurse ma yahay. Runtii waa hay-ad ka mas-uula dhammaan caafimaadka qaranka, maxaa yeelay qofkii mihnadlaha ahaa waxay hubinaysaa qalabkii uu ku shaqaynayey, waxay hubinaysaa aqoontii, waxay hubinaysaa meeshuu aqoonta kala yimi ama institutionkii soo tababaray, waxay hubinaysaa dadkii, ma garanaysaa, ka faa'iidaysanayay aqoonta qofka. Laakiin ma aha sida dadka qaar u haystaan in liisan laga soo qaato oo qof shaqaale ah oo professional oo health professionalista inay liisan iyo warqado u siiso. Laakiin waxa weeye wax kasta oo ku tacalluqa, wax wixii caafimaad ku tacalluqa, hay-addanu waxa weeye shaqadeeda ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay dawada qofku ku shaqaynayo, dawadan kambaniyada soo dejiyaa iyo inay dawadanu dawo saxa tahay. Shaqada waxay ka mid tahay commissionka, waana meelaha runtii la odhan karo in aad iyo aad loogu fiirsado haddii Ilaahay idmo. Mas-uuliyiinta hore runtii meel fiican bay wax soo gaadhsiiyeen. Xogogaal baanu nahay, ka mid baanu nahay, macnihii qolyaha laysamada ka haysta. Waxa weeye meel fiican bay gaadhsiiyeen, kuwana way ka sii wadi doonaan. Qodobka labaad, hay-addanu sidaynu sheegnay waxay noo ilaalinaysaa waxaa la yidhaha parameters, standardskii, toolskii, procedureskii, waxyaalihii waxaan lagu qabanayay ayay inoo ilaalinaysaa. Halkan waxaa laga sheegay negligence loo jeedinayo runtii dadka bahda caafimaadka. Waa negligence-ka khaladaadka adduunyada uu ka dhacaa. Qof baa warshad loo diraayo, warshaddii la idhaha istaaro, warshaddiiba guba, khalad qofkii ka dhacay. Gaadhi baa la idhaha istaadho, si khalad u istaadhaa, waxbaa dhaawac baa dhaca. Waxaan runtii odhanayaa bahda caafimaadka dee waxa weeye wanaaggoodaa fara badan, negligence-kooda 99.9% waxa life savingka iyo inta ummadda u qabanayaan baa badan, laakiin intaynu ka saxaynaa waa 0.1-ka ayaanu ka saxaynaa runtii. Maxaa yeelay markuu qofku dhakhtarku 10 qof badbaadiyo, qofna uu ku ciiro, haddaynu kii uu ku ciiray uun aynu daba soconno, waxay noqonaysaa niyadjab iyo waxa weeye, ma garanaysaa, khaladaad innaga lafteena laga geliyo. Laakiin qofkanna khaladkiisii waa loo sheegaya, wixii sharcigana waa la marinayaa, sagaalkan uu badbaadiyeyna waa lagu sii dhiirigelinayaa. Laakiin dadku dee maaha uun waxa negativeka ah uune, haddii one negative dhacay waa inaan la eegaa 99 positiveka dhacay. Taasuna waxa weeye waa shaqooyinka kolley dee shaqo walba way iska leedahay. Kolley hadal dee waqti badan baa la fadhiyey, hadalka dheerayn maayo. Waxaan kula dardaarmayaa kolley madaxdan cusub, hay'ado badan baa wada shaqeynta ka dhaxaysaa, hay'ado badan baa, ma garanaysaa, idiina stakeholdersa oo ugu horeyso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Dee waxaynu ognahay wasaaradda caafimaadka iyadaa qarankan uga mas-uulka ah wixii caafimaadka ah, idinkuna waxa weeye wixii Procedures iyo nidaam iyo standards iyo ayaa, ma garanaysaa, tahay in aa xoojisaan ama ilaalisaan wada shaqaynta oo aanu dhicin power, ma garanaysaa, conflict aanu dhicin runtii, oo wax qof walba wixiisa loo daayo. Annaguna ka hay'ad ahaan oo hay'adda maamul wanaagga oo runtii ah hay'ad waxa weeye u aasaasan inay ilaaliso, hay'ad walbana ku daba gasho inay macnihi fulisay waajibaadkii ay qaranka u haysay, taasoo insha Allah aan imika aada uga shaqaysiin doono. Mas'uuliyiintii hore nala joogtana ay wax badan soo gaadhsiiyeen. Waxa weeye runtii waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa haynu ku asturo. Qoladii horena waxaan u ducaynaynaa hawshaa fiican ay soo qabteen, Allah ku asturo. Wasalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.